Halkani waa degmada Guridhaamoole ee xarunta gobolka Guridhaamoole oo gobolladii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida kusoo biira. Horey waxay uga tirsanayd gobolka Liibaan oo xaruntiisu ay tahay Filtu, laakiin hadda waxa ay noqotay gobol cusub. Magaaladani waxay ku taallaa dhul buuraley ah oo qurux badan, laba buurood oo aad u qurux badan ayay bartamaha kaga taallaa. Infrastructure qurux badan iyo laamiye ayaa hadda bilowday oo la hirgelinaya. Muuqaalkeeda kore markaad aragto, waa magaalo mustaqbal qurux badan leh oo ka duwan magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida oo horaantii aanan loo samaynin master plan iyo infrastructure qurux badan. Magaaladu magaceedu waxa uu ka soo jeedaa ama salka ku hayaa buurtan weyn ee dhinaca midigta ah ku taalla marka aad magaalada joogto. Buurtan ayaa loogu magac daray Dhaamoole. Magaca Gurre waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee degan deegaanadan iyo gobolkan. Labadaa magac oo la isa saaray ayuu salka ku hayaa magaca degmadan Guridhaamoole oo hadda aan ka soo warramayo. Sidoo kale xarunta gobolka hadda ay u noqotay ee Guridhaamoole isagana ayaa loogu magac daray oo magacaas ayay sidataa. Magaaladani waxa ay runtii wajahaysay sannado badan oo lasoo dhaafay caqabado kaga imanayey qoladan Oromada ah ee deriska la'a, maadaama ay tahay gobollada deegaanka Soomaalida ugu kooneeya ee xuduudda la leh deegaanka Oromiya. Isriiriix badan oo dhulballaadhsi ah oo Oromadu ay waday muddo aad u dheer ayaa halkan runtii caqabado badan oo ragaadiyey qayb ka ahaa. Degmada Guridhaamoole waxay 300 oo kilomitir u jirtaa magaalada Jarati ee gobolka Afdheer. Laami isku xidha oo halkaa ka soo bilowday ayaa hadda gebagabadiisu maraysaa bartamaha magaalada, halkan hadda aan taaganahay oo waddada dhismaheedii uu mar dhow bilowday. Mustaqbalka dhow oo sannado dhow aan fogeyn ah waxaa la rajaynayaa in dad badan oo deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kaleba ka socda ay si joogto ah ay u soo booqan doonaan halkan, maadaama oo isku xidhka waddadani ay sahli doonto isu socod tirabeel ah oo dadka xiiseynaya gobolkan cusub ee khayraadka iyo geedaha iyo dhirta aadka u quruxda badan caanka ku ay ku yimaadaan. Dalifiye maanta waxauu idinka soo warramayaa Guridhaamoole oo ku taalla deegaanka Soomaalida dhinaciisa u dambeeya ama xuduud kale leh deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.